Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa waxa uu ahaa kulanka xoojinta daneeyayaasha sida dhow ula shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee aadka ula shaqeeya wasaaraddani, maamulka iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Ilka Case, ayaa ugu horreyn kulankani ka hadlay isagoo faahfaahiyey ujeedka kulankani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka wasaaradda ee kala duwan sida fiican uga soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan ee ah in hay'adaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada la shaqeeya in aan muxuu ahaa sii xoojino wada shaqaynteeda, isla markaana halkan aan kusoo aan muxuu ahaa strategic plankii aad nagala soo shaqayseen cid walba kasoo qayb qaadatay baan ugu mahadnaqayno, muxuu ahaa aanu isna soo bandhigno, kaasi oo daabacan oo wixii allaale wixii input lagu guray aad ku gurteen oo noqon doona qorshaha wasaaradda 5ta sane ee soo socda haddii la yidhaahdo. Xagga kalena, sida Filsan sheegtay, agaasimaha waaxda qorshayntu, wasiirku ay guddoonsiin doonto ciidaha iminka hadha wasiirku sheegi doonto, annagu sheegi mayno, oo ah intii ugu wanaagsanayd ama qayb ka mida dadkii nala shaqaynayey oo la dhaha thank you. Waayo haddii aanad u mahadnaqin cidda kula shaqaysa ama qaranka shaqo fiican u qabata, ha noqoto ashqaas, ha noqoto institutions, de waxay noqonaysaa in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hay'adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaanaynu halkan is leenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasina waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaan uga jeednaa platform strategic ah oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka inaynu ku wada shaqayno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkaa nagula shaqeeyaan, dib u habeyn fara badan, dardargelin fara badan, dhaadhicin fara badan oo ma garanaysaa ilaa heer gobol shaqooyinkii wasaaradda la xoojinayo, iyo maxaa sanadka 2019-ka wasaaradda noogu mudan, taasi oo ah inaynu ka shaqaynayno xoojinta arrimaha wasaaraddu ka shaqayso.
Waxaana ugu dambeyn kulankani ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwe Hinde Gaani, iyadoo aada ugu mahadnaqday cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda kulankani, isla markaana daneeyaasha sida dhow ula shaqeeya wasaaraddani uga mahadnaqday muddadii ay xilka haysay.
Marka la yidhahdo wasaaraddii baa idiin yeedhay, inay yidhahdo tolo wasaaraddii maanta baahidan kusoo korodha waa noocma, waayo waxay yaqaaniin annagoo had iyo gooraale duruufo ula nimaadna. Waxaan leeyahay saaxiibayaal ama walaalayaal, maanta way ka duwan tahay taasi. Runtii waa mid ka duwan tii hore aanu idinla iman jirnay. Waxaa dhammaaday sanadkii 2018-kii oo ah sanadkii koowaad ee ay jirtay dowladda uu madaxweynaha qaranka maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay ay sanad jirsatay. Sidoo kale anigoo ka mida adeegayaasha qaranka uu leeyahay ee uu madaxweynuhu u igmaday wasaaradaha ayaa waxaa iyadana ii sugnaatay oo Eebba ii qadaray inaan aniguna wasaaraddayda aan la sanad jirsado. Sidaa darteed madashan waxaan u hindisnay, aan u aasaasay, idinku yeedhay, idiin marti qaaday inaan idinka mahad celiyo muddadii sanadka ahayd ee aynu wada shaqaynaynay, sidii wacnayd, wanaagsanayd, kalbaxsanayd, wadaniyadda lahayd, daacadnimada ahayd ee dhammaan aynu bulshada Somaliland ee kala duwan aynu ugu adeegaynay. Sidaa aawadeed ayaan idinku soo casumay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad iga aqbasheen dalabkayga oo aad madasha iigu timaadeen. Waxaan runtii aan idinka raaligelinayaa in aanan koobi doonin oo dhammaystiri doonin dhammaan intii ila soo wada shaqaysay wixii ay iga mudnaayeen. Laakiin waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, qofkii aan ummaddiisa ummaddayda u mahadnaqin anigana iima mahadnaqo. Ujeeddada iyadu waxay tahay inaannu idiin sheegno, idiinna caddayno wasaaraddu inay idin xasuusan tahay, isla markaana waxay duruuftu tahli weyda mooyaane aanay jirin wax kala gudbisii ama wax kala duwan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.